Shir ballaaran oo lagaga hadlayay biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay wadajir uga soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxaa daraasad lagu sameeyey qaabkii mustaqbalka dhow ay magaalada Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, ayaa ugu horeyn warbixin waxa uu ka siiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa halka howlaha biyo ballaarinta ee caasimaddu ay marayaan.
Sharaf weyn bay noo tahay mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa fulinaysa inaan musaaka warbixin aada u faahfaahsan siino maayar ku-xigeenka ahna maayarka, kusimaha maayarka iyo xogayaha iyo shaqaalihii iyo xildhibaanadii dowladda hoose Hargeysa, si ay xoogaa lagu noqdaan howlaha ama mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa halku marayo. Waxaanan ammaanta u siinaya, gaar ahaan u siinaya xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa oo initiative-ka la yimid oo ah bal maaraya wixii aad mashaariic aad wadeen, bal warbixin naga sii.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa isaguna mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa uga mahad celiyey warbixinta ku saabsan halka howlaha biyo ballaarintu ay marayaan. Ugu dambayntiina, kusimaha duqa caasimadda Hargeysa islamarkaasina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado islamarkaasina guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan mustaqbalka dhow ee soo socda.
In ka dowlad hoose ahaan iyo ka wakaalad ahaan waxaananu diyaar u nahay inaynu biyaha ka wada shaqayno. Waxaana inoo ballana magaalada Hargeysa sidii ay biyo u cabbi lahayd in aynu buur iyo bannaanba u fuullo, sidii ay biyo uga dhirgi lahayd magaalada Hargeysa, afarteeda koonana biyo ku filan ay u heli lahayd.